Salaama saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janaalka dabagalka wararka. Waa 10-ka bisha toddobaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a: Farmaajo oo hubkiisa siyaasadda adeegsanaya, Fahad Yaasiin oo ay ka go'an tahay guusha Farmaajo iyo wafdi ka socda dowladda Qatar oo soo gaaray Muqdisho, iyagoo ballanqaad culus u sameeyey Farmaajo. Roobleh oo saacadaha soo socda ku wajahan magaalada Garbahaarey, xiisadda Axmed Madoobe iyo Farmaajo oo la xalinayo, iyo guddoomiyaha degmada Garbahaarey oo xilka wareejinaya. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonnaa xog ku saabsan sidee ayuu ku xumaaday xiriirka Villa Soomaaliya iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal, sideese madaxtooyada Soomaaliya ku ogaatay in shakhsigani ay wataan mucaaradka. Maamulka gobolka Banaadir oo si kulul ula hadlay odayaasha beesha Mursade oo shir jaraa'id ay ku qabteen Muqdisho ugu hanjabay maamulka Puntland kadib markii ay Puntland toogatay shabaabkii ugu badnaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ceebeen iyo sharaf dhaca ku tilmaamay in Farmaajo uu yidhaahdo waxaan ku dayanayaa Aadan Cadde. Iyo booliska Kenya oo baadigoobaya haweenay askari ah oo ragga laynaysa. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janaalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo sabscribe saar muuqaalka, laagsaar. Waxaan idinka codsanaynaa in muuqaalkan aad xoojisaan laagtiisa, si lamida sidaasi sheergaree oo la wadaag saaxiibada. Ood ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janaalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Farmaajo ayaa hubkiisa siyaasadda adeegsanaya, Fahad Yaasiin iyo Qatarna way ka go'an tahay guusha Farmaajo. Inkasta oo doorashada Soomaaliya ay sanadkan aada uga adag tahay kuwii hore, haddana Nabad iyo Nolol waxaa ka go'an si kastoo ay noqotoba in mar kale ay dalka majaraha u qabtaan 4ta sane ee soo socota. Cilawareedi ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay in wafdi qarsoodi ah oo ka socda dowladda Qatar ay soo gaareen magaalada Muqdisho, islamarkaana kulamo saacado badan qaatay ay la yeesheen Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo qaar ka mid a la taliyaashooda dhinaca siyaasadda iyo amniga. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu doonayaa in mar kale uu adeegsado hubkiisa siyaasadda oo ah Fahad Yaasiin iyo dowladda Qatar, kuwaasoo suurtagal hore kaga dhigay in Farmaajo oo aan la filayn uu madaxweyne noqdo, islamarkaana uu si awood ah kaga guulaystay Xasan Sheekh Maxamuud. Fahad Yaasiin iyo dowladda Qatar oo maalgelisay doorashada Farmaajo waxaa la rumaysan yahay in lacag aad u badan ay kaga baxday doorashadaasi, laakiin wafdiga ka socda Qatar ee soo gaaray Muqdisho ayaa u ballanqaaday Farmaajo inay ka jawaabi doonaan garab istaaggii uu sameeyey markii xulafada Sacuudiga iyo Imaaraadka ah ay go'doon geliyeen dowladda Qatar. Sidoo kale xiriirka Farmaajo iyo Qatar oo sii fiicnaaday 4tii sano ee lasoo dhaafay ayaa markale suurtagal ka dhigi kara in Qatar ay wacdaro ka dhigto doorashada Soomaaliya. Waxyaabaha guuldarada u keenay Xasan Sheekh Maxamuud doorashadii uu kaga adkaaday Farmaajo waxaa lagu sheegay in markii dalka uu madaxweyne ka noqdo islamarkaana uu xafiiska la wareegay, qofkii ugu horreeyey ay isku dhaceen inuu ahaa Fahad Yaasiin oo markaasi doonayay in shakhsi uu isaga wato uu Xasan Sheekh Maxamuud ra'iisul wasaare ka dhigo, halka Xasan Sheekhna uu diiday, taasoo keentay in Fahad Yaasiin dagaal xoogle uu la galo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana fursadaasi ka faa'iidaystay Farmaajo. Farmaajo ayaan ku abaaldhicin Fahad Yaasiin oo mucaaradku ay ku sheegaan kingmaker, waxaana dhex maray wada shaqayn aad u fiican oo sii xoojisay xiriirka labada shakhsi. Fahad Yaasiin waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka ugu awoodda badnaa siyaasaddii dowladda madaxweyne Farmaajo, waxaana la sheegay in taasi ay tahay sababta uu mar kale ula doonayo in xilka madaxweynaha uu ku guulaysto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Geesta kalena, guddoomiyaha maamulka degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, Xasan Sheekh Cilmi, oo la hadlay wariyaasha ayaa shaaca ka qaaday inuu diyaar u yahay inuu wareejiyo xilka si loo fuliyo heshiiska laga gaaray doorashooyinka Soomaaliya, sidoo kalena doorasho lagu qabtay magaaladaasi. Xasan Sheekh Cilmi ayaa tilmaamay inuu xilka wareejin doono kadib marka uu la kulmo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo saacadaha soo socda ku wajahan magaalada Garbaharey oo xarun u ah gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu sababta ku sheegay inuusan doonayn.
Inay dib u dhacdo doorashada Soomaaliya isaga dartii, gaar ahaan khilaafka siyaasadeed ee ka jira Garbahaarey. Guddoomiyaha ayaa intaa ku daray inuu u tanaasulay dalka iyo dadka si loogu gudbo khilaafka muddada dheer ragaadiyey doorashooyinka Soomaaliya. Heshiiskii Muqdisho lagu gaaray ee saldhigga u ahaa doorashooyinka dalka ayaa waxaa ka mid ah in Axmed Madoobe uu soo magacaabo maamulka Garbaharey, sidoo kalena la geeyo boolis AMISOM ah si magaaladaasi loogu qabto doorashada kuraasta taalla halkaasi. Si kastaba, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo haatan ku sugan Kismaayo ayaa maanta tegaya magaalada Garbaharey si loo dhammaystiro heshiiska doorashooyinka, waxaana sidoo kale uu kuurgeli doonaa xaaladda magaaladaasi maadaama lagu qabanayo doorasho. Geesta kalena, sidee ayuu ku xumaaday xiriirka Villa Soomaaliya iyo guddoomiye Maxamed Ciro? Ilaa wareedyo kala duwan oo lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Cirro iyo madaxtooyada Soomaaliya uu khilaaf soo kala dhex galay ka hor doorashadiisa. Xogta ayaa tilmaamaysa in Ciro iyo Villa Soomaaliya uu khilaafkooda yimid kadib markii guddiga lagu sameynayay baaritaanka oo ay ka dhex arkeen magaciisa 67da xubnood ay mucaaradku gudbiyeen, waxayna markaasi kadib aamineen inuusan soo laaban doonin oo laga saari doono, iyo haddii uu soo laabtana uusan xilkan heli karin, kadibna xiriirka ay u jareen. Sidoo kale, xubno ku dhow madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay in marar badan uu xiriir la soo sameeyey Ciro intii baaritaanka uu socday, islamarkaana aysan ka jawaabin wicitaanadiisa, iyaga oo rumaysnaa inuu ku biiri doono xubnaha laga saarayo guddiga ee liiskooda la gudbiyey. Si kastaba, Ciro ayaa si lama filaan ah uga badbaaday xubnaha la tuuray, waxaana sidoo kale olole uu u galay inuu noqdo guddoomiye isagoo aan isku hadlaynin Villa Soomaaliya. Xogtan helna ayaa intaas ku daraysa in guusha Ciro ee doorashada guddoomiyaha guddiga ay ka dambeeyeen xubno ka mid ah midooda musharaxiinta, si gaara Xasan Cali Khayre, inkastoo markii dambe madaxtooyada ay taageero ku dartay markii ay dareentay inuu guulaysanayo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo musharax Xasan Cali Khayre iyo xubno kale oo mucaaradka ka mid ah ayaa la sheegay inay aada u taageereen doorashadii guddiga ee uu ku soo baxay Maxamed Xasan Cirro oo horey xilkan u hayay, aadna ugu dhowaa Villa Soomaaliya, balse markii dambe uu xumaaday xiriirka kala dhexeeya madaxtooyada Soomaaliya. Maxamed Xasan Cirro iyo xubno ka mida guddiga ayaa Arbacadii kulan la qaatay ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Khayre, waana musharaxii ugu horreeyey ee uu la kulmo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal. Dhanka kalena, maamulka gobolka Banaadir ayaa ka hadlay hanjabaad odayaasha beesha Mursade ee u direen Puntland. Guddoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Caliyare Cali ayaa soo saaray qoraal uu ugu hanjabay odayaasha dhaqanka beesha Mursade ee digniinta u diray dowlad goboleedka Puntland iyo beesha Majeerteen. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beesha Mursade oo shir jarayd ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa Puntland uga digay inay toogato sideed nin oo lagu xukumay dil toogasha, kuwaas oo lasoo bandhigay muuqaallo ay ku qiranayaan inay ka tirsanaayeen amniyaadka Al-Shabaab, dilal badanna ay fuliyeen. Guddoomiye Caliyare ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku yidhi: "Waxaan muddo 2 bilood ah daawanayay waraysiyo qaybo badan leh oo laga qaaday madaxdii iyo dilayaashii Al-Shabaab ee gacantooda ku laayay waxgaradkii gobolka Mudug, laguna soo bandhigay shabakadda Afmeer. Waxaase dhakafaar igu noqotay in telefishinada aan ka daawaday dad jooga gobolka Banaadir oo u doodaya dambiilayaashii qiraalkooda ah iyo caddaymahooda lagu xukumay." Caliyare ayaa ku hanjabay in odayaasha u doodaya raggaasi lagu xukumay deegaanada Puntland uu la xisaabtami doono. "Waa wax aan dhici karin in gobolka Banaadir aanu wada joogno annaga iyo qof si dadban oo aan qarsoodi lahayn idaacadaha uga doodaya cadowga Shabaab. Waan la xisaabtamaynaa dadkaasi," ayuu qoraalkiisa ku yidhi Caliyare. Caliyare waxa uu intaas ku daray: "Waxaa isweydiin mudan haddii ay walaalaheena Puntland qaab qabiil u beegsanayaan qabiil gaar ah oo hadda gacantooda ku jiray, maxay isbuucii hore u toogteen 18 nin oo u badnaa wiilashooda reer Gaalkacyoodka ah oo iyagu isku haybtay ahaayeen?" Sidoo kale, guddoomiye Caliyare waxa uu su'aal ka keenay sababta rag qirtay inay Shabaab ka tirsanaayeen loogu doodayo qaab qabiil, maadaama aysan iyaguba qabiil ku cafin dadkii ay dileen, isagoo tusaale usoo qaatay in dilalka ay raggaasi qirteen inay ka geysteen koonfurta Gaalkacyo iyo Muqdisho, gaar ahaan degmada ay degto beesha Mursade ee Dayniile. Waxa uu sheegay in maamulka gobolka Mudug ee Puntland ay ku garab taagan yihiin go'aanka geesinimada leh oo indhaha uga rideen cadowga ummadda Soomaaliyeed ee Shabaab. Waxaanuu sheegay inuu ku boorinayo inay sii xoojiyaan hawsha wanaagsan oo ay qabteen.
Ugu dambeyn, Caliyare waxa uu maamulka gobolka Mudug ee Puntland kaga mahadceliyey kaalmadii shidaalka iyo raashinka isugu jirtay oo ay ku garab istaageen ciidamada Galmudug ee Al-Shabaab kula dagaalamaya koonfurta gobolka Mudug. Odayaasha beesha Murursade ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay eedeymaha loo cuskuday xukunkooda lix ka mid a ragga sideedda, islamarkaana sheegay in ciidamadu ay ku qasbeen inay qirtaan wax aysan shaqo ku lahayn, siday hadalku dhigeen. Dhanka kalena, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena ah musharax madaxweyne oo ka mid ah musharaxiinta mucaaradka, ayaa eedeyn culus u jeediyey madaxweynaha mudaxileedkiisa u dhammaaday Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo ku sifeeyey shakhsi beenlow ah. Madaxweynihii hore ayaa waraysi gaar ah oo uu bixiyey waxa uu ku sheegay in Farmaajo uu been badan yahay oo aysan dhab ka ahayn inuu ku daydo howlaha uu u qabtay bulshada Soomaaliyeed madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Allah u naxariistee, Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Waxa uu ka dhawaajiyey in madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee Farmaajo uu kal hore ololihii 2016-kii ku soo galay ballanqaadyo been abuur ah uu sameeyey, kuwaasoo ilaa xilligan uusan fulin. Raad kuma lahan, shaqo kuma lahan, ceebeen waaye in Farmaajo uu yidhaahdo Aadan Cadde ayaan ku daysanaya. Hal tallaabo oo raadkiisa ah oo uu Farmaajo qaaday ma jiro, ayuu yidhi madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore Aadan Cabdulle Cusmaan waxa uu ahaa muwaadin xushmad leh, karaamo leh oo kudaysi leh, balse inuu Farmaajo yidhaahdo Aadan Cadde ayaan ku dayanayaa ceeb ayay u tahay Aadan Cadde, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in siyaasadda aysan ahayn been ama qiiq isku qarin, isagoo dhaliilaya hogaaminta Farmaajo oo uu ku sifeeyey shakhsi beenlow ah oo aan marnaba fulin ballanqaadyadiisa. Ugu dambeyn, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku eedeeyay Farmaajo in bulshada Soomaaliyeed uusan ku qancin karin hadal, xilli ay taagan yihiin arrimo badan oo u baahan in si saxa looga hadlo. Hadalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa imaanaya xilli ay si weyn u baaheen muuqaallo uu maalmihii xorriyadda baraha bulshada soo dhigayay Farmaajo, kuwaas oo uu ku ammaanayay Aadan Cadde, inkastoo ay jirto in hadda ka hor intuusan siyaasadda soo gelin uu Aadan Cadde ku aflagaadeeyey buug uu qoray oo madaxweynihii hore uu ku qeexay inuu ahaa gumaysi kalkaal. Ugu dambeynna, booliska dalka Kenya ayaa baadigoob ugu jira haweeney boolis ah oo lagu eedeeyey inay dishay laba nin, kuwaasoo la sheegay in horaantii isbuucan ay toogatay. Mid ka mid ah labada ninna boolis ayuu ahaa. Haweeneydan oo lagu magacaabo Kangogo ayaa warbaahinta dalka Kenya qabsatay kadib markii magaalada Nakuru ay ku dishay askari magaciisa lagu sheegay John Ogwino, meel 200 kilomitir u jirta halkay dhacdada koowaad ka dhacday. Ay sidoo kale ku dishay Peter Nachiru oo 32 sano jira. Marxaladaha ku xeeran dilka labada nin ayaa ah kuwo muran badan dhaliyey, ilaa iyo haddana ma jirto cid wax badan ka og sababta loo dilay. Bayaanka ay soo saareen booliska ayay ku shaaciyeen baadigoobka ka dhanka haweeneydan, waxaanay ku tilmaameen inay la mid tahay sheeko ku jirta filimada cabsida leh. Balse farqiga u dhexeeya sheekadan iyo midda filimada ayaa ah intani ay tahay mid dhaba, waxaana jira warar sheegaya in qaar ka mid a saraakiisha sarsare ee booliska ay dhuunteen kadib markii Kangongo ay fariin u dirtay. Kangongo ayaa looga shakisan yahay dilka nin ay saaxiibo ahaayeen oo boolisa maalinta Isniinta. Dilka kadib ayaa la sheegay inay qaadatay bistoolad nooceedu ay tahay seeska oo ay ku jirto rasaas. Kadib waxay u jihaysatay Juja oo 200 kilomitir u jirta magaalada Nakuru, halkaasoo hotel ay ka kiraysatay. Dhibanaha labaad ayay qolka ugu yeeratay, kadib madaxa ayay ka toogatay intii qolka ay ku wada jireen. Xilli dambe isla habeenkaasi, Kangongo waxay meydka Njiru uga carartay qolkii hoteelka ay ka deganayd. Mid ka mid a shaqaalaha hoteelka ayay u sheegtay inay soo iibsanayso adeeg, ayna wax yar kadib soo noqon doonto, balse haweeneydan ayaan dib ugu soo noqon hoteelka. Booliska ayaa sheegay in dhib badan ay kala kulmeen raadinta haweeneydan, maxaa yeelay waxaa adag in la helo qaab lagula xiriiro, maadaama ay teleefoonkeeda kaga tagtay goobtii ugu horreysay oy dilka ka geysatay. Saraakiisha dowladda ee baaraya kiiskan ayaa ku tilmaamay mid la yaab leh, sababtoo ah hal qori ayay u adeegsatay dhibanayaasheeda, iyadoo ku hubaysan bistoolad la soo xaday ay ku jiraan 14 xabadood. Agaasimaha waaxda dembiyada Kinoti ayaa shacabka ka codsaday inay gacan ka geystaan soo qabashada haweeneyda uu ku tilmaamay mid hubaysan oo khatara. Kangongo waxay ka soo shaqaysay saldhigyo boolis oo kala duwan ay ku jiraan qaybta booliska ee maamula tareenka, ka hor intaan la wareejin magaalada Nakuru, halkaasay ka shaqaynaysay ku dhowaad 3 sano.
Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doonno, nabadgelyo.